Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ciidulfitri waxay dhacdaa maalinta koowaad ee bisha Shawaal, islamarkaana waxay astaan u tahay dhammaanshaha bisha soon. Waa maalin farxad, mahadnaq iyo cibaado, halkaasoo ay muslimiinta ay ugu shukriyaan Alla subxaana wa tacaala nimcadii soonka iyo dhammaan ajirka ay heleen. Meelaha sida weyn loogu dabaaldegay waxaa ka mid ah magaalada Gaarisa. Garoonka weyn ee Jenaraal Maxamuud Ciid Garown ayay boqolaal dadweynaha iskugu soo baxeen. Culamaa udiin oo hogaaminaya caalimka weyn Sheekh Cabdulaahi Buulow, saraakiil iyo gobanarka ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac.
In la soo baxo, inay muslimiintu soo baxaan oy bannaanka imaadaan, maqaasida ugu waaweyn bay ka mid tahay oo salaada tukadaan. Marka walaala muslimiinta masalada ha ogaadeen, Rabbi xiskiisa ha wadeen, takbiirta ha wadeen, si fiican ha isku salaameen, qalbiga ha isku fureen, ha isku duceeyeen. Waxaa weeyo maanta oo kale waa maalin farxad ah, waa maalin muslimiintu ay farxahayaan, ay ku farxahayaan bishii Alla u taan, bishii Alla soo gaadhsiiyey, soomkii Alla waafajiyey, qiyaamkii Alla waafajiyey, u taam yeelay, ee haddana Alla uu soo gaadhsiiyey dhaartantada, ayagoo maaragtay Rabbi awaamirtiisa raacaya, ayagoo Rabbi weynaynhaya. Umuurtan loo soo baxay ee meesha loo joogo waa sidaa ayada ah. Ilaahay inuu dembi dhaafo uu dadka xorayn inugu daro inaan maaragtay ka barino oo sidaa aan rajayno weeyo.
National gridka annagana soo gaaray qayb badan oo supplyga oo uu helo Gaaris buu ka helaa. Annaga meeshan waxaa noogu yaalaa, saad ogsoon tihiinba, solar plant, solar plant aad u ballaaran baa noogu yaalla oo Gaarisa baaba supply garaysaaba national gridka. Annagii supply garanaynay waa ka baahanna oo waxaa nagu dhacaya waad ka warqabtiin. Laakiin haddana reer Gaarisa countiga markii waxyar ay halayso oo wax uu si naga noqdo, aad baa nalagu qayliyaa oo dacaydana lagu furaa oo social mediaga maaragtay waa dab baa laga shidaya. Laakiin arrintaas weynta ee national governmentiga oo dembigaa naga gelahayso wax ka hadlaya ma jiro, lagama hadlo. Social mediaga marna kuma arkaysid iyadoo la haasto KPLC ama dhalinyarada ay xoog wax uga qorahayaan, kuma arkay social media. Laakiin countiga haddaan wax yar aan hadlayna maarata ama wax si naga noqdo, maanta o dhan waa la haastaa. Arrintaa waxay u baahan tahay in si fiican looga hadlo. Waa national government, county government issue ma aha. Inaga laftigiina shacabka Gaaris degan xataa in mudaharaado la qaado waa loo baahan yahay oo arrintaas maaragtay aan iska kaashano. Waxaa taasoo kale la mid ah oo hadda ayadana jirta oo xaqiiqo ah. Hadda shalay waxaana loo soo diray oo aad arkayseen oo wareegaaye futahaadkii webiga in la soo furi doono oo dhaamiska ay badhow soo furi doonaan. Dhaamiska waa buuxsamahayaan. Markay soo furaanna hadda waxa dhacay waa ogsoontihiin. Meeqaasanaan ku jiraynaa dhibaatooyin noocaas oo kale ah. Marka waa in howlahan ku saabsan national governmentiga iyo dembiyaha weyn ay naga galayiin embiyaashii ha iyo annaga iyo iniga oo dhanba gacmahays haysano inaan howlaha si fiican looga hadlo oo national governmentiga lala xisaabtamo weeyaan. Ma aha un muxuu ahaa in maarata aan ka hadalno hadal oo calaa calama taraay. Annaga hadda inta tabarteenna maalin kasta buuq baan ku jirnaa, laakiin waxay u baahan tahay arrin jidri ah haddaan nahay dadka meeshan dega in howlaha sayto aan dowladda xisaab weyn aan la galno, annagoo gacmaha is wada haysano, annaga iyo madaxda kale ee inigaba, insha Allahu tacaala.
Muslimiinta waxaan Ilaahay oga baryaa oo kale, dad xanuunsan baa iska jiraan, ummaddaa xanuunsan, ummaddaa Indiya ujeeddaa, ummaddaa meel kale ku xanuunsan, ummaddaa isaalla ku jiraan, Ilaahay inuu caafimaad xayi ee siiyaan Ilaahay ka baryaynaa dhammaantooda insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ummadda islaamkay, waxaan idin leeyahay iscafiya oo qalbiga isku fura oo isku naxariista oo isku dhimriya oo iscafiya. Xiqdiga hal iska saaro, qalbiga ka saara xiqdiga, xiqdiga qalbiga ha laga saaro insha Allahu tacaala. Muslimiinta dhammaanteeda saasaan leeyahay. Muslimiinta meel allaala meelay joogaan waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Alxamdulillah walaalayaal, maanta waa yowm alfarax, yowm alciid mubaarak, antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa soonka aan soo sonno ilaa naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dad dhibaataysan baa jiraan oo muslimiinta Gaar ahaan Falastiin inaan u duceyno, ducada aan ku darna maanta, maxaa yeelay waa dad walaalo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Innama almu'minuuna ikhwa", mu'miniinta keli baa walaalo ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay u duceeyaan Falastiin walaalaheenna. Ilaahay subxaana wa tacaala Yahuudda Ilaahay subxana wa tacaala cagta hoosteeda Ilahay ha mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kalimatullah hiya alculya, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilahay ha sarraysiiyo. Walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasul slam.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Iglan Maxamed. Ciid mubaarak ayaan ii leeyahay muslimiin dhammaan, kulli caam wa antum bikhayr. Qasaan waxaan u salaamayaa waalidkayga, ehelkayga, qaraawadayda. Waxaan hambalyo leeyahay waalidkayga,